Ay sinaatay Soomaalideeni hadday sinaatay isu samafalkeeda waa daniyo.
Halyey Maxamed Cabdulle Xalane wuxuu ku dhashay gugii ku aadanaa 1939kii degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, asigoona xoogga dalka ku biiray 1957dii. Waxaa lagu dilay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1964tii. Xalane wuxuu ahaa nin askari ah oo Amxaaradu ku dishay Togwajaale kadib markii uu diiday in uu dib uga gurto goobta uu calanka Soomaaliya ka mudnaa, waxayna u babacdhigeen asiga iyo askartii yareed ee goobtaasi ku sugneyd ciidan lixaad lahaa oo Itoobiyaan ah, islamarkaana weerar gaadma ah ku ekeeyey. Waxaana la dilay asigoo difaacaya calanka ay dhexda kaga taalo xidigta u taagan shanta Soomaaliyeed. Waxaa jirta oraah uu reebay oo ahayd: "War cadowga birlab maaha ee burburiya." Duuliye sare Cabdulaahi Weedow Maxamuud oo loo yaqaanay Weedow waa duuliye Itoobiya ay qabatay islamarkaana kasoo baxsaday. Wuxuu sanadkii 1940kii ku dhashay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, wuxuuna wax kusoo bartay dalweynaha Ruushka. Wuxuu xeeldheere ku ahaa gadgadoonka miiga, asigoona hawada ku qori jiray Soomaaliya. Dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee 1977dii wuxuu burburiyey dhufaysyadii xabashida ugu cuslaa, waxaana hawada ku qabtay diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo garbaha ka galay xilli uu rabay in uu garaaco talis u dhowaa Addis Ababa. Raadiyaha Itoobiya ayaa laga baahiyey in Soomaalida laga qabsaday MiG 17 iyo duuliyihii waday, waxaana duuliye sare Weedow lagu amray inuu ku dego garoonka Debresied. Markii uu hubsaday inay cagaha dhulka saareen diyaaradihii galbinayay, islamarkaana aysan ridi karin gantaal, ayuu xawaare ugu duulay hawada, asigoo marba dhinac u rogayay miiga si aan loola helin rasaasta, waxaana lugta ka haleeshay mid ka mid a rasaastii lagu soo riday. Cabdulaahi Weedow wuxuu diyaaradaha duulinayay muddo 20 sano ah, wuxuuna ka gaaray darajo ah ilaa iyo gaashaanla sare, waxaana la siiyey bilad geesinimo oo dahab ah. Wuxuuna ku geeriyooday magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 1984tii. Dagaalkii 77 ciidanka xoogga wuxuu ahaa 35,000 oo u kala baxayay 23 guuto oo infantry ah, sagaal guuto oo taangiye ah, sagaal guuto oo madaafiicda ah, afar guuto oo ciidamada cirka ah, waxayna ciidamada cirka haysteen 52 diyaaradood. Ururka SYL waxaa lagu dhisay guri ku yaala wadada Via Roma ee magaalada Muqdisho, waxaana gundhig u ahaa dastuurka ururka raadinta Soomaali weyn, la dagaalanka qabyaaladda iyo in wax la baro bulshada. Waxaana markii ugu horeysay xilalka ururka loo doortay Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin oo noqday guddoomiye, Xaaji Maxamed Xuseen oo noqday guddoomiye ku-xigeen, Yaasiin Xaaji Cismaan oo noqday xogayaha guud ee ururka SYL. 1947dii ayaa waxaa la go'aansaday in isbeddel lagu sameeyo magaca xisbiga, sanadkaas ayaana laga dhigay SYL. Abriil 1950kii ayaa maamulkii Talyaanigu la wareegay xilkii Soomaaliya, waxaana Talyaaniga wehelinayay guddi ka kooban saddex dal oo kale ah Masar, Filibiin iyo Colombiya oo wakiil ka ahaa Qaramada Midoobay. SYL waxay sidoo kale ku guuleysatay 12kii Oktoobar 1954tii in la taago calanka Soomaaliya, kaasoo uu hal abuuray Maxamed Cawaale Liibaan. Kadib markii ay Soomaaliya noqotay dal la aqoonsan yahay, wuxuu ururka SYL qayb ka noqday siyaasaddii bisleed ee 1960kii ilaa 1969kii socotay, goortaasi oo ay Soomaaliya kaga horeysay Carab iyo Afrikaanba dhanka isku tanaasulka iyo doorashooyinka. Waxaana taariikhda Afrika bahal dahab ah kaga qormay Aadan Cabdulle Cusmaan oo talinayay 1dii Julaay 1960kii ilaa 6dii Julaay 1967dii, kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Afrika ee xilka si sharafi ku dheehan tahay u wareejiya. Haddii aad muuqaalkan wax uun ka faa'iiday, fadlan nagu soo biir oo subscribe gareey channelka si aad ula socoto muuqaalada kale. Mahadsanidin.